Ururka qareennada ee Somaliland ayaa waxa ay eedeyn dusha uga tuureen garsoorka Somaliland, iyagoona ku eedeeyey inaysan u kala karnaqi karin shacabka iyo dadka magaca leh. Wariyaheena Faysal Fiifo oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintaasi inoo haya.
Garyaqaan Jamaal Xuseen Axmed Mandela, xogayaha ururka qareenada ee Somaliland, iyo sidoo kale garyaqaan Jaamac Cali Ismaaciil oo qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlayay gudaha Hargeysa ayaa si weyn u duray garsoorka dalka, iyagoona tilmaamay inay ku guuldaraysteen inay xilligan si cadaalada ugu garnaqaan shacabka iyo sidoo kale dadka magaca leh, waa sidai hadalkooda u dhigeen. Waxaanay tusaale u soo qaateen dacwadii xilligan ay ka ahaayeen qareenno oo ku soconaysay dad rayda.
Inaannu ka hadallo garsoorkii Somaliland oo awoodi kari waayey inuu u garnoqo shicibkii iyo dadkii magaca lahaa. Tan iyo bishii afraad 8deedii waxaa xidhan dhowr eedaysane, kuwaasi aanu saddex ka mid ah qareenna u ahayn, kuwaasi oo kale ah Maxamuud Cismaan Khayre, Cabdiqaadir Nuur Maxamuud iyo Baashe Xasan Maxamed, kuwaasoo midna abwaan yahay, midna macallin yahay. Saddexdaasi eedaysane, sidaad arkaysaan xaashida eedda, waxyaabaha lagu eedaynayo waxaa ka mid ah iyaga oo samaystay iyagiyo gruub kale isku beel yihiin WhatsApp la yidhaahdo Haldoorka Garxajis, in ay ka shaqaynayeen qarannimada iyo dhaqaalaheeda inay curyaamiyaan. Eeddaasi marka gudaha loogu dhaadhaco, waxa ugu badan ay ka hadlaysaa waxa weeye waxa aad ka hadasheen Somcable in xadhkihiisa wax la yeelo. Midna eedaysanayaashaasi lama laha adaa wax yeelay, hase yeeshee waxaa la leeyahay waa ka hadasheen. Haddaba markay maxkamaddu halkaa marayso, eedaysanayaashaasi oo tan iyo bishii afraad xidhnaa, qaarkood way xanuunsanayaan, macaan bay leeyihin. Waxaa maxkamadda gobolka looga qaaday damaanad, sida ku cad qaraarka ka soo baxay maxkamadda ee ku taariikhaysan 27kii bisha shanaad. Qaraarkaasi waxaa ehelada iyo cuqaal iyo salaadiinba la dhigay laba fayl oo loogu talagalay dhammaan wixii khasaare cidi sheeganayso, iyagoon iyaga si toosa wax loogu sheeganayaa jirin. Haddana culaysin darteed markii la arkay in culaysinun ay arrintu tahay, waxaa la dhigay faylal guri oo la yidhi wax kasta oo yimaada annagaa damaanad qaadnay. Maxkamaddii gobolku way sii daysay. Waxaase la yaab ah, isla habeennimadkii, iyadoo aanu jirin amarkii maxkamadda wax buriyey oo maxkamad ka sarraysay, waxaa isla habeennimadkii guryaha ugu daatay oo weliba qaarkood afartii habeennimo guryaha kala soo baxay booliiska, kuwaas oo yidhi waa amar naga sarreeya. Waxaanu subaxii dambe ku soo kallahnay maxkamadda racfaanka oo aanu nidhi waxaanu u baahannahay qaraarkii lagu jebiyey qaraarkii maxkamadda gobolkii taagnaa. Runtii wax aanu la yaabnay baa dhacay oo ah maxkamaddii rafcaanku, iyadoo aanay jirin qaraar alaale qaraar ay soo saartay oo ay qaraarkaa hore ku burisay, inay hortayda ku daabacday mida imika noo qorayso. War haddaanu qareenna nahay oo inaan annagu hagaynin qofkaanu qareenka u ahayn oo aanaan helaynin dukumentiyadaanu kaga difaacayno, maxaanu samayn karnaa? Maxaanu qareenna ka nahay? Ma qareen maxlalaan noqonaayo maxkamadduunu qurxiya inuu dhex fadhiyo? Taas baanu aragnay inay ceeb tahay. Waxyaabaha kale dhaca waxaa ka mid ah dacwaduhu ma bilaabmi karaan dhibana la'aan. Waxaanu codsannay bal cidda soo dacwootay oo Somcable iyo Maxamed Ow Siciida in loo yeedho. Maxamed Ow Siciid waa la diiday garsoorka in la hor keeno. Garsoorka Somaliland wuu ku dhiiran waayey inuu Maxamed Ow Siciid saman u diro. Waxaanu ku niwaa Maxamed Ow Siciid ka yimaado jamaha maanajarkooda u yeedha, waa la awoodi waaye.
Ilaalintii oo caddaymihii ay lidka ku ahaa eedaysanayaashaasi sheegtay inaanay bixinaynin amba aanay nagu soo wareejinayn amba aanaan arki karin si aanu iskaga difaacno, kuwaasoo aad yacni ay muuqanayso dee inay ahaayeen caddaymo ceebaysan ama dee dhaliila leh oo aan caddayn karayn eedaha ay loo haysto muwakkiliintayada.
Waxaanay daboolka ka qaadeen in guud ahaanba dacwaddaasi ay ka baxeen.
Waxaanu aragnay, waxaanu doonnay ummadda Somaliland annagoo qareennaa maxlal noqon mayno. Cadaaladda qurxiya qurxiyaal haddaad ka noqoto ka mid unbaa tay inta cadaalad darrada falaysa. Inaannu taa annagoo ah fadhino oonu eedaysanayaashii laftirkoodii khiyaamayno, oonu iska dhinac fadhino maxkamad ku socota sifo baadila oo sharcigii baalmarsan, Inaannu fadhinaanu diidnay. Saas darteed waxaanu gaansanay ummadda Somaliland iyo saxaafaddaba inaan u caddayno gebi ahaanba kiiskaasi inuu yahay kiis Maxamed Aw Siciid oo afduuban, annaguna ka qareenna ahaan inaannu maanta laga bilaabo dacwaddaas oo tan iyo bishii afraad soo jiitamaysay inaannu ka baxnay gebi ahaanba. Aad baa u mahadsantihi.